Xilli maalmihii u dambeeyaba ay soconayeen qorshe lagu dardargelinayo amniga iyo nabadgelyada gobolka Mudug, taas oo ay iska kaashanayeen ciidamada ammaanka dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgala gobolkan, ayaa waxaa taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Mudug ee Puntland ay soo saareen awaamiir lagu mamnuucayo gaadiidka lagu xiro muraayadaha madow iyo sidoo kale kuwa aan lahayn taariikooyinka aqoonsiga sharciyeysan ee dowlad goboleedyada iyo tan federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Mudug ee Puntland, Cawil Maxamed Cigaal, oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Gaalkacyo, ayaa awaamiirtaasi sharaxaad ka bixiyey. Waxa uuna sheegay in maanta wixii ka dambeeya aysan ogolaan doonin isticmaalka muraayadaha madow ee bensalka, in ciddii lagu qabtaa iyadoo fasax aan ka haysan laamaha amniga ay mutaysan doonto ciqaab adag. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay ciqaabta ay la kulmi doonaan dadka magaalada ku dhex wata gaadiidka aan lahayn taarigada aqoonsiga ee sharciga waafaqsan iyo gaadiidka aysan u dhammaystirnayn layrarka lagu arko xilliyada habeenkii iyagoo soconaya.
Gaadiidka caadaystay waxa kan la yidhaahdo muraayadaha bacda ku xiray wejiga oo xirfadlayaasha oo iyagoo dadweynihii u shaqaynaya, hadday yihiin BLO, hadday yihiin tagaasi, hadday yihiin dhaweeyayaal, hadday yihiin bajaaj, runtii waxaa lagu xirtay oo la caadaystay bacbaa wejiga lagu xirtay, indhihii waa la daboolay, dadweynihiina waa la wadaa. Runtii aragtidii ma suuroobayso, waa arrin nabadgelyo darro keentay, shilal badan baa ka dhacay. Gaarigii dambe oo aan ku qabanno asagoo bac wejiga ku leh, tilaabo ku habboon baan ka qaadaynaa. Waa shaqo ayaamahan socotay, haddana waxaan warbaahinta u siinaynaa waa inaan ku baraarujino dadweynaha. Qodobka labaad, gaadiidka caadaystay taargala'aanta, markii la qabtana qof soo kaxaysanayo odhanaya gaariga baa iga xiran ama waxa weeye meel heblaan ahay, ma ka aqbalayno, dib uga aqbali mayno. Gaari walba waa xor, taargada waa calaamada nabadgelyada lagu suga weeye oo gaariga sumadiisa dowladdu u samaysay, dowlad kastana waa nooca. Waxaan rabnaa gaarigii dambe oo aan ku qabanno taargala'aan, waxaan ka qaadaynaa, waa xiraynaa, ganaax dheeraadana waa ku dhufanaynaa, ilaa au samaystana ma sii daynayno. Waxaan rabnaa in aan qof dambe usoo dacwoonin gaari xiran, uusan ribood u gelin, uusan oranin wax kale waxbaa iga siiyaa, oo gaarigiisa ku samaysto sifo sharci ah oo calaamad ah. Qodobka labaad, baabuurta hadda waxaa la keenay dad taargooyinka roga ama bedela oo wax ku qora. Gaariga aan ku qabanno asagoo taargadii bedelay ama rogay oo taargoodii wax dheeraada ku daray, waa qodob amni xumada kow ka ah, dabagal dheeraadana waa ku samaynaynaa insha Allah, taasna inaysan dhicin. Midda labaad, iyadana waxaan rabnaa iyana oo aan gacanta ku haynaa baabuurta bilaa breega ku shaqaysanaysa, bilaa indhaha ku shaqaysanaysa. Hadda ayaa runtii gaari aan indha lahayn oo soconaya oo hameennimo gudaya haddii aanan qabanno, asagana ma sii daynayno, ganax ku habboon baan marinaynaa. Gaadiidka iyaguna hoonka aan lahayn, runtii darawal kaste ama wado kaste sharcigu wuxuu u ogol yahay gaariga inuu ka taxadaro, haddii khatar ku timaado inuu isaga joojiyo hoon.
Amarkan ka soo baxay taliska ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Mudug ee Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli lasii xoojinayo howlgallada amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo cid kastoo loo arko inay qas ka dhex abuuri karto magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug oo iyagu sanadihii u dambeeyay ahaa kuwa xasiloon. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.